Hadda ka hore waxaa la yidhi goroyoy ciyaarta ma ku jirtaa la yidhi. Ciyaarta hal lug ay ku jirtay tiri, hadday fiicnaatana labadaa soo gelin, hadday xumaatana halka xabaa kala baxaya. Sharciga haddaa hadda iska celino, hay'adda sideedii u fiican tahay, shaqadeediina waa sii wadanaysaa. Qofkay sharci ka reebto safar ka diidana xaqaan kula xisaabtanna malihiina ogaada.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyay hindise sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, kaasi oo ay Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya ay horey usoo ansixiyeen. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsaday inay si qoto dheer u fiiriyaan sharcigan.
Xildhibaanada sharafta leh, sharcigan lidii qaybiyey ee ay ku dhismi doonto Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka wuxuu ka kooban yahay 7 cutub oo ay ka sii farcamayaan 52 qodob, kuwaasi oo si faahfaahsan uga hadlaya qaab dhismeedka hay'adda, shaqada hay'adda, awoodda hay'adda, astaanta iyo calanka hay'adda, qorista iyo magacaabista xuquuqda xubnaha hay'adda. Hay'addu waxay leedahay laba ciidan oo kala ah mid labisan iyo mid qarsoon. Mustaqbalka dhow waxaa meesha ka bixi doona midka labisan. Mustaqbalka dhow waxaa meesha ka bixi doona midka labisan marka xaaladda dalku isbeddesho. Waxaa kale oo sharcigan ku yaalla cidda ku leh korjoogteynta iyo la xisaabtanka oo ah Wasaaradda Amniga iyo Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marweyne, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa in sharcigan wakhti gelisaan una akhridaan si qoto dheer, maadaama uu yahay mid muhiim u ah dalka una xil saaran sugidda ammaanka iyo helidda xogta qarsoon ee lidka ku ah xasiloonida dadka, diinta iyo dalka. Ugu dambayn, waxaan idinka codsanayaa inaad sharcigan ka gudataan waajibaadka idinka saaran ee dastuurkiina siinayo, si uu u noqdo mid ilaalinaya xuquuqda asaasiga ah ee sharcigu siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aragtiyo guud oo kala duwan ka dhiibtay hindise sharciyeedka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA.
Sida aan la soconno, markii la dhisayay hay'addan waxaa lagu dhisay wareegto ka soo baxday xafiis madaxtooyo xilligii dowladdii militariga. Waxaan rabnaa marka, waxayna ahayd wareegtadaas ciidan. Hadda sharciga loo samaynayo 53 sano kadib, sida wasiirka sheegay, ma waxaan ku salaynaynaa sharci madani ah oo dad shacab Soomaaliyeed uu adeegayo ama sharci ciidan loo samaynayo?
Sharcigan akhrinta koowaad maanta ina hor yaallaa, waxaan aaminsanahay sida akhriseenba waa sharci gebi ahaanba horta ka soo horjeeda dastuurka gebi ahaan. In maanta akhrinta koowaad uu maro oo hore loo socda iska daayo. Sharcigan waxaan codsanaynaa wasaaradda amnigu inay soo waafajiso dastuurka qaranka, sida dastuurka iyo xerosaadkaba ay qabaan. Sharci aan waafaqsanayn shuruucda ama dastuurka iyo maxaan ku rahdaa iyo shuruucda kale ee dalka looma qaban karo baarlamaanka.
Anigu waxaan aaminsanahay sharcigan completely in la celiyo loona dhiibo dad ka madax bannaan hay'adda oo ka hadlaya mabaadi'da aas-aasiga oo dalka ka turjumaya. Meeshaan horta marka koowaad buugga gudihiisa waxaa ku yaalla agaasime iyo askari. Agaasimihiina ma fadhiyo, askarina nalama fadhido. Cidda loo horta aan wax u sheegaynaan la yaabana. Marka labaad waxaan leeyahay oo aan ka hadlayaa, haddii qofka islaamka ah uu qofku dilo iyo hadduu dhiiggiisa bannaysto, waxaa dembi badan oo uu diinta uga baxaya inuu dhiiggiisa bannaysto. Waxa meeshan ku yaalla waa wax lagu bannaysanayo dadka hantidooda, dhiiggooda, dhaqankooda, noloshooda, xorriyaddooda.
50 sano, 53 sano hay'addani dhisantahay. Horta waxaan hadda isku haynaa waxa ay tahay baarlamaankan markii koowaad la keenay hay'adda sharci ma loo yeelaa mise sharci looma yeelay?
Haddii ay tahay sharci ha loo yeelo, waxa kale waa toosin. Xildhibaan Jeeso waa ka hadlay, guddiga arrimaha gudaha yaa loo saarayaa, wixii toosin qabana waa la toosinaya. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, baarlamaankani hay-addan control kuma leh, muraaqabo kuma leh. Anu marka waxaan u haystaa hay-addii inay ayada lugaheedii noogu timid oo ay tiri hanala kontaroolo oo ay sharci noo keentay. Sharciga marka haddii wax nagala qalloocan yihiin, waxna waa mabaadi'da, waxna waa procedureka. Haddii wax nagala qalloocan yihiin waa la toosin karaa, laakiin sideedaba inay hay-addu sharci keento waa sifo fiican oo aan 53 sano ka hor jirin ilaa maanta aan jirno. Inta hadda xildhibaanka iga horreeyo, saaxiibkay oo halkan ka dhawaajiyo ah safarka in la iska mamnuucaya iyo wixii la mid a, horta hadda dadka safarka waa laga mamnuucaa intaa oga, hadda dadkana waa la xiraa intaa oga. Wixii oo sharcigii ha laga dhigaa naloo keenay, ma inaan sharci ka dhigno, sharciga waafajinaa fiican, mase inaan nidhaa wardaha iska taga nimayo ee shaqada saad ku wadeen kuwada? Aniga waxaan u haystaa labadaas inay isgarab yaallaan. Labadaas markii loo fiiriyo, marka inta hadda aan ka akhriyey dukumentigan, labadaas markii loo fiiriyo, inaan annagu kontaroolno inay fiicantaan u haystaa.
Saxaabtaadka SBC, Muqdisho.